Join other partners in expressing our serious concern as well about the resulting spike in tensions in the Horn of Africa. We urge all stakeholders to engage in diplomatic dialogue, and the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia.
Midowga Yurub oo taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya kadib damacii Abiy Axmed, heshiiskii badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya oo markan u muuqata in gebi ahaan ay fashilmi karaan, tallaabooyinka sharci ay Soomaaliya qaadi karto kadib heshiiska Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyey kiiska arrintan ayaan si guud u falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Midowga Yurub ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya kadib damacii Abiy Axmed ee ku aadanaa qaadashada qayb ka mid ah baddeenna. Midowga Yurub ayaa taageero buuxda u muujiyey madaxbannaanida iyo qarannimada dhuleed badeed ee Soomaaliya kadib is-afgaradkii ay Addis Ababa ku saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. 1-dii Janaayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa saxiixday is-afgarad Itoobiya u damaanad qaadaya, sida la sheegay, inay marin u hesho badda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Midowga Yurub wuxuu jecel yahay inuu xusuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurkeeda, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waa ururka Midowga Yurub. Qoraalka Midowga Yurub ayaa dhabar jab weyn ku ah damaca waalida ah ee Abiy Axmed oo rumaysan in heshiis beenaad uu la galo Muuse Biixi oo madaxweyne goboleed ah uu ku boobi karo baddeena Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in qaraarka kasoo bixi doona Qaramada Midoobay uu araxda goyn doono Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya. Qoraalka Midowga Yurub ayaa laga dareemi karaa muhiimadda ay leedahay in gobolka laga ilaaliyo xasilooni darro kale, xilli Badda Cas ay mar horeba ka taagnayd xiise xooggan oo ka dhalatay dagaalka Gaza, iyadoo Xuutiyiinta ay weeraro dhowr ah la beegsadeen maraakiibta ganacsi halkaasi mara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu wadaa dadaallo xoogan oo u muuqda in uu ku carqaladeynayo heshiiskii beenta ahaa ee Abiy ula galay Muuse Biixi, caalamkana uu tusinayo qaladka weyn ee sharci ee uu ku dhacay Abiy Axmed iyo sida uu isaga horkeenayo dadka Soomaaliyeed oo hadda iyagu siyaas ahaan kala qaybsan. Madaxweyne Xasan ayaa isagu sheegay in isafgaradka looga dhawaaqay Addis Ababa uusan dhaqangeli doonin, waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya helayso taageero dhowr ah oo waaweyn oo muuqata in dalalka caalamka ay kasoo horjeedaan. Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale wadamada taageera Soomaaliya ayaa gebi ahaan u muuqda inay taageersan yihiin dowladda federaalka iyo sidoo kale heshiiska Abiy iyo Muuse Biixina ay gebi ahaanba ka dhigeen mid been abuura. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ah madaxweyne maamul goboleed oo aan awood buuxda u lahayn in uu heshiisyo masiiri ah oo taabanaya arrimaha xeyndaabka Soomaaliya ee dhul, bad iyo cirar, wayna arrin ku qaldan tahay Itoobiya marka loo eego sharci ahaan iyo qaanuun ahaan intaba. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka sharciga hadda dowladda Soomaaliya u furan si ay uga guuleysato Itoobiya? Sharciyaqaanada ka faallooda sharciga caalamiga ah ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay u furan tahay inay sameyso saddex arrin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegatay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabooyinka ay qaadi karto Soomaaliya ee u furan ayaa waxaa ka mid ah inay ka codsato Golaha Ammaanka, Golaha Midowga Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta inay Itoobiya ku cadaadiyaan inay ku soo laabato xeyndaabka shuruucda caalamiga ah oo loo arko inay halis ku tahay nabadda gobolka iyo xeerarka caalamiga, ayuu yidhi Axmed Cali Khayr oo arrimahan falanqeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la gudboon sharciga caalamigan oo qabaa in haddii dal lagu soo xadgudbo uu isdifaaco, markaa waa qodob kale u furan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa horey heshiis ula gashay Soomaaliya sanadkii 2018-kii, waxaana heshiiskaasi ku koobnaa ilaa toddoba qodob oo ka mid ahaa in Itoobiya ay maalgashato ilaa afar dekedood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya, taasoo ay tahay hadda meesha ay cuskanayso Itoobiya Oo ay sheegayso in ay sax tahay heshiiska ay la galeen ee Somaliland. Xitaa dowladda federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa gebi ahaantoodba kasoo horjeestay damaca waalida ee Itoobiya, waxayna u muuqataa in arrintaas ay dhabarjab ku noqon doonto meel marka heshiiska ay wadagaleen Abiy Axmed iyo Somaliland. Dhinaca kale, dadka ka hadlay arrintan kiiska badda ee hadda soo cusbanaad waxaa ka mid ah kooxda Shabaab, iyadoo waa urur argagixiso oo ka dagaalama gudaha dalkan Soomaaliya. War ka soo baxay kooxda ayaana la yidhi in ay si weyn uga soo jeedaan axdiga iyo heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Itoobiya. Afhayeenka kooxda ee Shabaab, Cali Dheere, oo shir jaraa'id qabta ayaa si adag uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay ku saxiixdeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kaasoo Somaliland ay ogolaatay 20 kilomitir oo sida lagu yiri bayaanke, balse heshiis beenaad. Cali Dheere oo si weyn uga soo horjeestay heshiiskaas, isagoo tilmaamay in marnaba aysan suuragal noqon doonin in Itoobiya qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Haddaba haddii aan nahay, wuxuu yidhi, haddaba haddii aan nahay Xarakada Mujaahidiinta Shabaab, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo ah iyo boob aan geed loogu soo gaban. Ma aqbalayno intaa ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu leedahay ay xabashidu qaadato, ayuu shirkiisa jaraa'ida ku yidhi afhayeenka guud ee kooxda Shabaab, Cali Dheere. Sidoo kale wuxuu heshiiskan la meeldhigay inuu la mid yahay qabsashada Yuhuudda ee dhulka Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay la dagaalami doonaan uuna dhiigooda ka horeeyo in lala wareego badda Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa ka horeeya dhiiggeenna bini aadam, waa dhiigga in la daadiyo. Annaga iyo idinka waxaan kala helno ayaa leenahay, ayuu yidhi afhayeenka argagixisada. Dhinaca kale, waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey in uu khiyaanay dadka Soomaaliyeed. Ninka heshiiska soo saxiixay waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waana qaa'in dalkiisa iyo dadkiisa iibsaday, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxaa kale oo baaq cod dheer ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay u istaagaan difaaca baddooda iyo berigooda. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaa ugu baaqeena, ayuu yidhi, inay qalab ka qaataan si ay ula jihaadaan gaalada xabashida ah ee dalkeeda kasoo duushay ee dalka Soomaaliyeed qabsanaysa. Waxay u muuqataa in Shabaab ay hadda fursad u noqonayso kiiskan. Madaxweyne Xasan wuxuu ka horsheegay labada aqal ee baarlamaanka in Itoobiya xasarad ay abuureyso oo markan la arki doono dhalinyaro mar kale qorata Shabaab, taasoo qorshaha weyn u noqon doono la dagaalanka Itoobiya, waana fursad kale oo Shabaab ay kusoo noolaan karaan, sida Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda kiiska muranka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.